Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee min suurati Naxli ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: qad makara aladiina, qad xaqiiqee, makara aladiina kuwii way hagarsadeen, min qablihim gaaladan ka hor ahaadeen. Fa ata allaahu, allah u yimiday, bunyaanahum dhistoodii, min alqawaacidi aas-aaska xaggiisau kaga yimiday. Fakhara waxaa dhacay, calayhim dushooda, asaqfu saanqaafkii ah, min fowqihim dushooda kaga soo dhacay. Wa ataahum alcadaabu, cadaabkii ayaa u yimiday, min xaysu makaanuu uga yimiday, laa yashcuruuna aysan dareemaynin, inaysan ogeyn. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo, yukhsiihim alla waa dullaynayaa. Wayaquulu wuxuuna leeyahay: ayna xageebaa shurakaa'iya kuwa ila wadaajiseen ahaadeen, aladiina shurakadaasoo kuntum aad aheedeen, tushaaquuna fiihim, tushaaquuna kuwa ku khilaafa, fiihim fii sha'nihim arrinkooda muslimiinta. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, uutuu la siiyey, alcilma cilmiga, ina alkhizya dulliga iyo hoogga, alyowma maanta, iyo wasuu'a cadaabka, cala alkaafiriina gaalada dushooda u ahaaday. Aladiina gaaladaasoo tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim nafafyaalkooda kuwa dulmiya xaalay yihiin. Fa alqow way rideen gaaladii, assalma hoggaansankii ayay rideen, way isdhiibeen, isdhiibid waa assalma, isdhiibidii ayay rideen, ayagoo dhahaya, qaa'iliina meesha ku jirta, ayagoo dhahaya: maa kunnaa ma aanan ahaanin, nacmalu kuwa camal fala, min suu'in ay suu'an xumaan iyo shirki waa ay ka wadaan, suu'an waa shirki, xumaan ma ahaanin kuwa sameeya annagu. Bala, malaa'igtaa u jawaabaysa waxay yidhahdeen: bala, inaadna samaynina maxaan ku iska daay, waad samayseen. Ina Allaha ilaahi caliimun allah aqoon badan waay, bimaakii kuntum aad aheedeen, tacmaluuna kuwa camal fala. Fadkhuluu gala, abwaaba jahannama, jahannama irdayaasheeda gala, khaalidiina xaalaatiin kuwa waari doona, fiiha naarta jahannama dhexdeeda. Falabi'sa waxaa xumaaday, mathwa almutakabiriina kuwa isweynaynayeen oo cibaadada alle iska weynaysiin jireen makaanu hoyadkooda ayaa baas lahaaday. Hiya jahannama, jahannama baas lahaataa laga wadaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waqiila waxaa la yidhi, liladiina kuwii waxaa loo yidhi, ittaqow alla ka cabsadeen, maadaa maxaybaa anzala rabbukum rabbigiina ou dejiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen: khayran ou dejiyey. Liladiina, alla wuxuu yidhi marka subxaanah, liladiina kuwi waxaa u sugnaaday, liladiina kuwii ayuu u sugnaadadhay, axsanuu wanaag sameeyeen oo camalkooda hagaajiyeen, fii haadihi dunya adduunyadan oo tana, xasanatun aa u sugnaatay. Xasanatunaa khabarkii mubtadihii oo maxaan ku mu'akhara ah, liladiina khabarkaan ridnay. Waladaaru laakhirati aakhira daarteedaa khayru khayr badan. Wala nicma waxaa nicmo lahaaday, daaru lmuttaqiina muttaqiinta kuwa alla iska jira waaye daartooda aa nicmo lahaatay. Hiya maxaan ku raha jannada aa laga noqonaya markaas. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: jannaatu cadnin, soo ma arkaysid, hiya daaru lmuttaqiina, jannaatu cadnin waay, yadkhuluuna xaalay gelayaan, tajrii xaalay soconayso, min taxtiha hoosteeda, alanhaaru webiyaashu ay soconayaan. Lahum waxaa u sugnaaday muttaqiinta, fiihaa jannada dhexdeeda, sow ma arkaysid, maa yashaa'uuna waxay doonayaan. Kadaalika abaalmarintaasoo kale ayaa yajzi llaahu alla abaalmariyaa, almuttaqiina kuwa alla ka baqa. Aladiina muttaqiintaasoo tatawafaahum almalaa'ikatu ay oofsanayso, tayibiina xaaliyihiin kuwo wanaagsan. Yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igtu markay oofsanayso: salaamun nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato, salaamun calaykum nabadgelyaa dushiina ahaatay. Soo ma arki saasay leeyihiin, waa u bishaaraynayaan. Udkhuluu gala ayay leeyihiin, aljannata jannada, bimaakii ku gala sababtii, kuntum aad aheedeen, tacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: hal yanduruuna mayay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu malaa'igtu inay u timaada maahane, ow amase ya'tiya amru rabbika Rabbigaa amarkiisa uu yimaado, waa cadaabkiiye. Kadaalika sidaasoo kale ayaa facala aladiina kuway sameeyeen, min qablihim mushrikiintan ka hor ahaadeen. Wamaa dalamahum allah, alla ma dulminin, cadaabkuu ku riday kuma dulminin, walaakin loo noqoye kaanuu waxay ahaayeen, anfusahum nafafyaalkooda, yadlimuuna kuwa dulmiya, shirki iyo maxaan ku rahday ku dulmiya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: Fa asaabahum waxaa asiibo ku dhacay sayi'aatu maakii xumaanyaalkiisa camiluu ay camal faleen. Waxaaqa waxaa hareereeyey bihim ayaga maa ay ladii aa hareereeyey kaanuu ay ahayn bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa cadaabkii dhihi jireen mataa hada alwacdu ayaa hareereeyo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka nimankii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushrikiintan oo nabiga calayhi salatu wasalaam xilligaas la joogeen way diideen, soo maaha? Rasuulka way diideen. Ilaahayna wuxuu ku soo dejiyey rasuulka waa asaadiirul awaliina yidhaahdeen. Markaasuu Alla wuxuu yidhi qad makara aladiina min qablihim, ayaga kuwii ka horreeyey ayaa sidaasoo kale u hagarsaday oo diinka Ilaahay inkiray oo maxaan ku dadkii ka hor joogsaday oo yidhaahdeen waa maxaan ku irhaabi waxa kama jiraan yidhaahdeen. Xaa ku dhacay? Fa ata Allaahu, Allah u yimiday, bunyaanhum dhistoodii min alqawaacidi xagga aasaaska hoosuu kaga yimiday. Fakhara calayhim asaqfu min fowqihim. Waxaad moodaa in lagu ishaarayo Numruud Nabi Ibraahim markii uu cadaabayay ee debka ku riday, waa kan yidhi guri ha lee dhisay, Ibraahim Allahu caabudayo aan soo fiirinayaa. Gurigii markii la dhisay oo la dhammaystiray ayay dhex galeen ayagoo rabaan maxaan ku tamashlaynayo oo maxaan ku aad ugu faraxsan gurigan dhirirka badanna oo Numruud inta fuulo oo uu arki doono Ilaahay Ibraahim caabuday. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala hooska soo jaray oo geb ku siiyey, meeshaas ku baaba'een. Soo ma arkaysi? Marka cadaab kala duwan ayaa lagu sameeyey kuwii hagarsadeen siday nimankan diinka Ilahay u hagarsanayaan. Nabi Maxamed lala soo diray. Ilahay markuu tiyo ka warrama wuxuu leeyahay fa ata Allaahu, Allah u yimiday, bunyaanahum dhistoodii min alqawaacidi aasaaska, min alaasaasi waay, xagga aasaaskuu kaga yimiday. Fakhara calayhim asaqfu, saanqaafkiyaa ku soo dhacay, min fowqihim xaggooda sare, waa ta'kiid. Wa ataahum alcadaabu ayaa u yimiday min xaysu laa yashcuruuna, meelaysan ka filanaynin ayuu uga yimiday. Haadihi sunnatullahi tacmal, Ilaahay sunnadiisa waa taagan tahay, waa qaa'ima, waana camal fale. Saasuuna maxaan ku ihahdaa Ilaahay markuu nimankii daalimiinta waa noo imaan doon tahay oo qowmu Luut ou baaba'shay ayuu yidhi wamaa hiya min adaalimiina bibaciid. Dhagxaantii Ilaahay ku dhagxeeyey daalimiinta kama foga, kama foga. Saasuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa sunnatullaahi waa Ilahay. Marka wuxuu yidhi subxaana uma intaas ka gadaal cadaabkii ku dhacay adduunyada, dhulkii lala jaray, dhagxaantii lagu tuuray, war waxaas waxba maaha, dhegeysa bal. Uma intaas ka gadaala yowma alqiyaamati yuqzihim, Ilaahay waa duleynaya, Ilaahay waa hoojinaya, calaa ru'uusi alashhaad, dadkii min awali macnaha min qofkii ugu horreeya Nabi Aadam ilaa aakhiri rajulin qaamat calayhi alqiyaama oo Ilaahay abuuray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayagoo maqlayaan oo bannaanka yaalliin ayuu Ilaahay u yeeraya. Wayaquulu, Alla wuxuu leeyahay ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tushaaquuna fiih? Awda shurakadii aad dhihi jirteen, ila nimankan waxay ahayn faladiina laa yu'minuuna bilaakhirati quluubuhum munkira, waxdaaniyada waa inkirsanaayeen, soo ma? Waxdaaniyada Ilahay inkirsanaayeen. Haddii la yidhaha aaliha badanaa jirtana way ku farxayeen, hal ilaahaa jira haddii la yidhahana wejigooda kaduudaya, weji kaduud aa ku dhacaya. Waidaa dukira Allahu waxdahu shma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Tiyo marka Ilahay ka warrama wuxuu leeyahay dadkii oo iswada maqlaaya aa la soo saaraa. Wayaquulu, Alla wuxuu leeyahay ayna xageebaa shurakaa'iya kuwaad cibaadada iigu darteen oo waxa ila lahaay oo maxaan ku shurakada ila ahaay xagee bay ahaadeen ood caabudi jirteen waad? Haaulaai shurakaa'unaa cinda Allah, shufacaaunaa cinda Allah, waataa dhihi jirteen awen. Wayaquulu, Alla wuxuu leeyahay ayna xageebaa shurakaa'iya shurakadeedii ay ahaadeen aaween bizacmikum waay saad idinku dhihi jirteen. Ilahay qof wax lale maa jirto, samaawaadka lale maa jirto, dhulka lale maa jirta, addoommanka wixii u dhexeeya maa baynahumaa miyaa jirta? Waa maya. Marka bizacmihim waay, ayaga siday maxaan ku rahda ay dhihi jireen waay. Wayaquulu, Alla wuxuu leeyahay ayna xageeba shurakaa'iya kuwaad cibaadada igu darteen ay ahaadeen oo ila baryi jirteen, aladiina shurakadaasoo kuntum aad aheedeen tushaaquuna kuwa ku khilaafa fiihim muslimiinta, fiihim fii sha'nihim arrinkooda muslimiinta ku khilaafa waay. Tushaaquuna kuwa ku khilaafa ay ilmuslimiina fiihim fii sha'nihim kula murmi jirteen. Tushaaquuna ay tukhaasimuuna watujaadiluuna watukhaalifuuna almuslimiina fiihim fii sha'nihim, arrinkooda aad kula murmi jirteen xaggee bay ahaadeen? Waa shufaca, waxaan ku waa shufaca, maxaan ku rahdaa Jesus maan maxaan ku rahdaa ilaah ahayn aakhiro noo shafeecaya, awliyada maan shafeecin, ma asnaamtaanaan shafeecin, wax badanay ku murmi jireen, ay Ilaahay la barbar dhigi jireen. Soo ma arkaysa? Riwaaya maxaan ku rahdaa qiro kale tushaaquunii, riwaayad maxaan ku rahdaa qiro kalaa jirta oo saas dhehaysa.
Markaas aan aniga ila barbar dhigi jirteen waa aladiina shurakadaasoo kuntum aad aheedeen tushaaquuna kuwa maxaan ku khilaafa muslimiinta fiihim fii sha'nihim arrinkooda. Aawen kuwaas itusa baarkaa laga goynaya, wadnaha go'aya. Marka shuraka may hayaan? Aawen shurakadu? Ma dhagaxa meesha imaan kara soo istaagi kara? Ma Nabi Ciisa imaan kara? Ciisaaba laga bilaaba kowdiye asaa waxaa leeyahay anta qulta linnaasi ittakiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Ciisow kow asaa la waca. Markaas le dadkan adiga maa dhahda hali caabudo aniga hooyaday, adiga maa dhahda Ciise. Subxaanaka, waa ka diidaa soo ma Ilaah xumaanoona ka nasaha uma conaantid inaad maxaan ku radaa aan sidaa idha aniga. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih an icbudu llaha Rabbii wa rabbak. Soo ma arkaysa? Marka waxaa waaye Ilaahay waa og yahay, laakiin waxaa waaye cadaab aad u xanuun badan aakhiraa la joogaa. Ilaahay keliga awooddiisay arkeen, shuraka inayna waxla lahaynay ogaadeen, arrinku waa caddaada soo ma. Markaasaa haddana tahakum waa lagu jeesjeesaa leeyahay. Ayna makaankaas fiiri, bal makaan ka raadiye, bal booskay degan yihiin meelahan ka soo raadiye oo Alla leeyahay subxana wa tacaala xaggee makaanka aawa. Tahakum waa iyo sukhriya, waa lagu jeesjeesaa. Wayaquulu Alla wuxuu leeyahay ayna xaggeeba shurakaa'iya ay ahaadeen aladiina shurakadaasoo kuntum aad aheedeen tushaaquuna kuwa ku khilaafa muslimiinta fiihim fii sha'nihim. Shib ay leeyihiin marka meelay ka raadshaan arki maayaan, arrinku waa caddaaday. Markaasaa waxaa warramaya kuwa cilmiga la siiyey. Qaala aladiina, jawaabta kuwaana ridaya, qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen uutul cilma la siiyey oo min almalaa'ikati waalambiyaai waalmu'miniina laga wada ogow, malaa'igti iyo rusushi iyo mu'miniinti aa warramayaan. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen uutul cilma la siiyey ina alkhizya dulliga iyo hoogga alyawma maanta iyo wasuu'a cadaabka cala alkaafiriina u ahaa. Si u adkeen bal u fiirso, ina alkhizya bal u fiirso waa masdar oo aan haddana la geliyey. Ina alkhizya hoogga iyo maxaan ku rahdaa cadaabka iyo dulliga alyawma maanta iyo wasuu'a cadaabka cala alkaafiriina gaalada dusheeda u ahaaday, gaaladoo kor saaran yahay, saasay ku jawaabeen. Soo ma arkaysid? Marka cilmiga wanaaggiisa bal u fiirso, way ka jawaabayaan. Waqaala aladiina uutuu lcilma waliimaana laqad labithtum fi kitaabi illahi ilaa yowmi albacthi fahada yowmu albacthi. Hal maalimaan joogna markay ilaadiinna iiga ka jawaaba. Cilmigaasu marka Ilaahay kuwa cilmiga siiye waay oo cilmigooda rabbaaniyiin tahay kuna camal fali jiray, mu'miniinta cilmigooda ku camal fali jiray, saasay aakhira culamo uga yihiin, adduunkana culamay ka ahaayeen. Soo ma arkaysa? Rabbaaniyiinta bal u fiirso, waxaan leenahay taabicu taabiciintii dadka ahaa, Imaamu Maalik raximahullahu raxmatan waasica. War annaga muuna dhali aabbaheenna miya, awowgeenna miya, ma isla casriyaan ahayn, isku waqti maan ahayn, maxaa dhacay sidaas? Cilmigiisuu ku camal fali jiray oo wuxuu ahay caalim rabbaaniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ilaa aakhiri maxaan ku yidhaha dunya ayuu loo naxariisana. Markaas ilaa Allah u naxariisto, saasuu yidhi, Allah u naxariisto. Aawan dadka la joogeen, dad badan soo lama nooleen, dadkaas badan oo la noolaay ee kuwii xumaay Ilaahay sheegi maayo subxaana wa tacaala. Walidaalika marka yaa baaqi noqonaya? Addikra alxusna, dikri wanaagsan aa baaqi noqonaya, waxaan kale waa baaba'aya. Sidaas wa aladiina kuwaasoo Ilahay wuxuu yidhi subxaana qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutul cilma la siiyey ina alkhizya hoogga alyawma maanta iyo wasuu'a cadaabka cala alkaafiriina u ahaaday. Aladiina ka sifay waa nabad. Aladiina ahay gaaladaasoo tatawafaahum lmalaa'ikatu ay oofsanayso daalimii anfusihim nafafyaalkooda kuwa dulmiya xaalay yihiin ee oofsane. Ma arkaysaa iyagoo nafafyaalkooda dulmiye. Marka aayado kale aan kusoo marnay waana noo imaan doontahay. Markii malaa'igtu oofsanayso waa garaace wejiga iyo dhabarkay ka tumaysa, ay garuuman uga garaace. Soo ma arkaysa? Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ika yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum, waxay leeyihiin qaa'iliina lahum duuquu cadaab alxariiq. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, walow taraa yani id aalimuuna mawqufuuna cinda rabbihim, walow taraa yani waxaad arkaysaa malaa'igtu markay oofsanayso, yani waxay leeyihiin naftiina soo baxsha, akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaab alhuuni. Marka balaayaa ku dhacayso waa loo bishaaraynaya, Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa lagu bishaaraynaya. Markaasay nafta gaalka soo bixi weyhe. Qabrigu waxuu naqahaa maxaan ku rahdaa xufra min xufari niira. Markaasaa qabriga waxaa looga furaa daaqad jahanama loo fura, asaa la leeyahay meeshaas ma ujeeda see uu karkarayso bahasha jahanama, haa waa kaas meeshaasaa digi doonta.
Meeshaasaa hoygaagu uu yahay, abaalmarkaagu waa meeshaa lagu abaalmarina. Markaasuu leeyahay: yaa rabbi laa taqumu saaca, ilaahayow qiyaamada ha istaajinin ou leh. Ilan waa aragay meeshuu degaa, soo ma? Meeshuu degaa how aragay. Nacuudu billaah. Marka waa la garaaca intaan nafta laga garaacin. Maxaan ku idhaha, malakulmowt iyo acwaantiisu markay yimaadiin, ilan nimankan shirkiga naftooda ku dulmiyeen, soo ma? Dhaalimii anfusihim maxay ku dulmiyeen? Bishirki iyo maxaan ku idhaha diinka ilaah lala dagaalamo, wasaddi can sabiili illah, saasay naftooda ku dulmiyeen. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: aladiina gaaladaasoo tatawafaahum almalaa'ikatu ee oofsanayso dhaalimii anfusihim, nafafyaalkooda kuwa dulmiya xaalay yihiin, fa alqaw salama ayay rideen. Waxay ka dhigan tahay sidaa aan naqaano dadku yaqaanaan, qof kula dagaalamaysa ee xagga ka soo jeeday, haddii xabadda dhinacaas ka soo ridaysa, adiguna xagga ka ridaysa, qof sharaf leh ee dhufays ku jirta ee kula dagaalamaysa, kula siman oo maxaan ku rahda asaagaaga, soo ma? Haddii aad marka ka rayso qoraga uu iska tuuriye, markaasuu gacmaha korka saari, maxaa waa dulli, soo ma? Waa dulli, waa isdhiiba, markaasuu isdhiiba, soo ma? Dulli ka weyn ma jiryo. Dhegeysa marka, ilahi wuxuu leeyahay: fa alqaw way rideen, assalama alistislaama waa isdhiibid, waa isdhiibeen wa. Fa alqaw waxay rideen, assalama isdhiibid ayay dhulka ku rideenoo waa ogaadeen inayna maxaan ku ihahdaa waxay ku socdeen ay waxun ahaayeen. Gaal kasta markuu dhimanayana saas waay, gaal kasto weliba ciisaa loo keena, nabi Ciise ay dhihi jireen, kuwa Ciise dhihi jiray ilaah waay, aa la leeyahay: ma taqaani ninkan? Bal rumee, bal waa kana. Ciise ma nabiya mise waa maxaan ku ihahdaa ma rasuul oo nebi ahaa mise waa ilaah? Asuu leeyahay waa rasuul oo maxaan ku ihahdaa nabi oo rasuula waa ay leeyihi. Marka qof kastoo gaala dhimanayo, qofkii nabi Ciise caabudi jiray, marka taas waxay noqoneen inay isdhiibeen. Fa alqaw way tuureen, assalama isdhiibid ayay tuureen, hoggaansan waa, qaa'iliina iyagoo dhahaya: maa kunnaa ma aanan ahaanin, nacmalu kuwa camal fala, min suu'in ay suu'an, nacmalu mafcuulkeedii waa minta zaa'ida. Maa kunnaa ma aanan ahaanin, nacmalu kuwa camal fala, min suu'in ay suu'an xumaan ma camal fali jirin leeyihin, dad wanaagsanaan ahayn. Malaa'igtii saas ku leeyihiin, de nafta laga qaadi rabaa. Markaasi waxay moodaan inay arrinkaasu ay ka aqbalaan malaa'igtu. Aakhire markii la tagana waxay leeyihin: wallahi maa kunnaa mushrikiin. Ilaahay inta dhaartaan, sidii inta u dhaaran jireen ayay waxay leeyihiin: ilaah baan ku dhaaranaye, anagu mushrikiin ma aanan ahayn, saasay leeyihin. Waa ka beri noqonayaan gaalnimadooda. Marka yaa ka yeelaya xeere fandhaale kala dhaceena. Fa alqaw way rideen, assalama hogaansaki, iyagoo dhahaya: maa kunaa ma aanan ahaanin, nacmalu kuwa camal fala, min suu'in xumaan. Balaa ayay yidhahdeen markaas, iska daaya, waxaa waa idraab oo ibtaaliya, warkoodii ay nafiyeen, maa kunaa nacmalu ala buriha asaa waxaa la leeyahay: bala, war iska daaya inaadna ahayn kuwa camal fala xumaane, ina allaha caliimu bimaa kuntum tacmaluun. Say malaa'igtu u warramay, bal u fiirso. Waxay yidhahdeen malaa'igtu marka: ina allaha caliimu bimaa kuntum tacmaluun, annagu waxaan ahaynay kuwo og dhihi maayo malaa'igta, sooma? Ay waa la qori jireen, sooma? Xaafadaha qori jireen, dhihi maayaan marka annagu waa ogeyn. Ilahay ka aadab qaadanaya subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhahdeen: ina allaha ilaahay caliimun waay alla aqoon badan, bimaa kii ay ladii kii kuntum aad aheedeen, tacmaluuna, kuwa camal fala waxaad aheedeen alla aqoon u lahay. Marka waa beentiin, saasay leeyihin malaa'igtu. Bala iska daaye warkaas inaadna maxaan ku rahdaa camal falina xumaane, waa camal fali jirteen. Ina allaha ilaahay caliimun alla aqoon badan waay, bimaa kii kuntum aad aheedeen, tacmaluun kuwa camal fala. Fadkhuluu gala. Marka atartiibu iyo waxay faa'iida atcaqiib, soo maha? Isla markii ruuxda laga qaado waa la geliya, waa u bilaabata, soo maha? Ilaa qabriga xufra, soo maha? Qabriga xufra naqama gaalkii tiisaa naartayba ku jiraanba nimankan, albaabna waa loo furay oon maxaan ku rahaa dariishad oo maxaan ku kuleelkii iyo qaaci uu soo gelayo, waa ku dhex jiraa. Marka fadkhuluu gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaalatin kuwa waari doona, xaala muqadara meesha la dhihi jira waa khaalidiina xaalatin kuwa waari doona, fiihaa jahannama dhexdeeda. Falabi'sa, Allah wuxuu yidhi, falabi'sa waxaa baas lahaaday, mathal mutakabiriina kuwii cibaadada alle iska weynaysiin jiray makaanu hoyadkooda, meeshay hoyanayaan, makaanu dumankooda ay dunmayaan, saas waa. Ilaan wahum mustakbiruuna, sooma ahayn? Waa isweynaysiin jireen cibaadada ilaahay, cibaadada ila iska weynaysiin jireen. Marka ilaahay wuxuu leeyahay xabsigaasay gelayaan. Falabisa waxaa baas lahaado xumaaday, mathwa almutakabiriina kuwa isweynaysiiya meeshay ku hoyanayaan ayaa baas lahaado. Marka qur'aanka wuxuu dhaqankiisu iyo caadadiisu yahay atandiir, waxa la yidhaha isbarbardhigid.
Kuwii hore Ilahay xuu soo yidhi? Waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum, waxay ku jawaabeen qaaluu asaadiiru lawaliina, soo ma? War kuwii kale oo mutaqiinta ahay oo mu'miniinta ahay oo muslimiinta ahay ayagana waa la su'aala. Dhegeysa marka. Waqiila waxaa la yidhi liladiina kuwii ittaqow alla iska jireen ciqaabkiisa iyo caradiisa iyo cadaabkiisa, maadaa maxaybaa anzala rabbukum uu dejiyey? War Rabbigiin maxuu dejiyey? Alla su'aal. Jawaabtu waa tanaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran, iyagoon ka fikirin ee isla markii waxay yidhahdeen khayran ou dejiyey, anzala rabbunaa khayran. Saas waa ma arkaysido, Rabbigeena khayr ou dejiyey. Ilaahay yaa abaalmariyey isla markiiba. Markaasa Alle wuxuu yidhi liladiina kuwii ayay u sugnaaday axsanuu wanaag sameeyeen oo camalkooda qurxiyey, fii haadihi dunyaa ku qurxiyey, xasanatun wanaag. Xasanad waxaa waaye rabbanaa aatinaa fi dunya xasana. War adduunka Ilaahay xasano kugu siiyey ayuha almuslimu, soo adigaan Ilaahay muslim kaa dhiga, soo ma? Xasana ku dhex jirta fi dunya wa fi laakhiratina xasanaa dhex gele, waa janna. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Fiiri qofka muslimkaa asoo faqriga oon quraacanin oon qadaynin haddii aad u tagto waa ka masaajidkan soo gelay, Ilaahay mau xanaqaa? War Ilaahay qaaja ay ugu baabi'isay, waxaan ku yidhaha masaajidka soo geli ma mawle mase waa soo gelaa? Waa soo gelaa. Markaasaa weliba qaajadaas markay hayso oo Ilaahay aad ugu tadarruca, saas ma ogti? Markaasuu Ilaahay ugu dhowaana, asuu leeyahay Ilaahay waxaad aniga iigu tala gashay ood ii qortay raalliyan ku ah. Soo xasana kuma dhex jira qofkaas, janno ku dhex jiriya adduunka asoo joogo, janna ku dhex jiriya, janno ku dhex jiriya. Ilaan jannadaas aakhiro meeshaana laga shaqeeya, soo ma? Qofka muslimka marka adduunka intuu joogi oo janna ku dhex jiriya, waa janno ku dhex jira. Ilaahay marka wuxuu leeyahay liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu camalkooda qurxiyey oo hagaajiyey fii haadihi dunyaa adduunyadan dhexdeeda xasanatun wanaag, waladaaru laakhirati aakhira daarteedaasa khayrun khayr badan. Taasaa kasii daran. Maxay tahay tan? Soo ma arkaysa? Waladaaru laakhirati tii dambaysay daarteedii ayaa khayrun khayr badan. Wala nicma waxaa nicmo lahaaday daarulmuttaqiina kuwa alla iska jira ciqaabkiisa caradiisa daartoodaa nicmo lahaatay. Hiya daaru laakhira, hiya jannada saasay noqon. Jannaatu cadnin inaad marka soo qadarato mubtadi oo khabar ka dhigto tiraa hiya daartu jannaatu cadnin waay, waa nabad. Hadda sideera uga dhigtoo tiraa jannaatu cadnin nagaashaha beeraheeda yadkhuluunaha ay gelayaan, iyadana maxaan ku aad sideera mubtada ka dhigatana waa nabad iyadana. Marka khabar ka dhig bal ee mubtada soo qadaro, hiya daarulmuttaqiinta jannaatu cadnin waay, nagaashaha beeraheedu waa meelaan laga tegayn ebedkeed waay, oon laga guurguuraynin. Soo ma arkaysid? Yadkhuluuna xaalay gelayaan, tajrii waxaa qulqulaya min taxtihaa jannaadaas hoosteeda alanhaaru. Ilaahay inta guryihii hoostooda horta webi uu inta mariyey oo guriga dul dhisiyey ayaa marka maxaan ku ihahdaa biyuhu hoostada socda, biyihii hoostooda socda. Soo raaxa ma ah? Bal u fiirsa meesha raaxada uu Ilaahay u diyaarshay subxaanahu wa tacaala. Yadkhuluuna xaalay gelayaan, tajrii waxaa qulqulaya min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Haye, Ilaahayow ka warran marka maxay helayaan? Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannaada dhexdeeda maa yashaa'uuna waxay doonayaan, wax alla ale waxay rabaan ayay ka helayaan. Jannada laguma shaqeeyo, daarulcamal ma ahan jannada, soo maha? Markii la geliyo rasuulka waxaa ka soo alayhi salaatu wasalaam wax uu allaale, aayadduna waatay noo sheegayso, wax allaale waxay rabaan inay ku helayaan. Markaasaa nin oo intii istaagu wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, aniga beeraan rabaa, beera tacab ima laga hela jannada dhexdeeda? Markaasuu rasuulku yidhi haa, waa laga helaya. Soo ma arkaysa? Waa laga helayaa. Rasuulku markuu ka sheegay markaa isla markiiba waxa ishtihaysay isla markii anta birti la siiyo oo baxdo oo dhalato oo maxaan ku rahaa oo guriyo hal yani fii saaca waaxida isla waxaasoo dhan ku noqonaya. Ila wax asaa jecel, soo ma? Reer baadiya istaag markuu rasuulku warkaas ka maqliyo uu yidhi Ilaahay rasuulkiisa waxaan u maleeyaa kuwaas nimankan ansaareed ayaa beera jecel inay yihiin aan u maleeyaa. Ninka saas aakhira Ilaahay weydii doono beerta inay ansaar yihiin aan u maleeyaa, leannu annaga waxaa xoolaleeyaa nahay, xoolaan jecelna, annaga xoolaan jecelna. Soo ma arkaysa? Marka wax allaale waxay rabaan ayay ka helayaan, lahum fiiha maa yashaa'uun. Soo ma arkaysa? Yani haddii uu shimbiro duulaya dushiisa soo maraa muslimka, markaasuu ishtihayna isla markii waa Ilaahay waa solaya, markaas waa uu soo dhacayaan, waa diyaargaraysan, hortiisaa la dhigaya iyagoo mashwi ah. Wuxuu ishtihaynayaa ashjaartaas thimaar ka mid a Waa soo raaracsane, quduufaha daaniya, waa soo raaracsane, soo booskiisa fadhiya waad waa gurana. Soo ma arkaysa? Lahum fiiha maa yashaa'uun, lahum fiiha maa yashaa'uun. Lahum waxaa u sugnaaday muttaqiinta fiiha jannaada dhexdeeda maa yashaa'uuna waxay doonayaan. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi kadaalika abaalmarintaasoo kale ayaa yajzi allaahu Allah ku abaalmariyaa almuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsada. Waa la soo celcelishay taqwadaasi, ogow maanan wala soo bilaabo an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquuni laguma soo bilaabino. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay wala nicma daaru lmuttaqiin. Markaasuu leeyahay kadalika yajzi allahu lmuttaqiin. Soo ma arkaysa? Waa la soo celcelinaya. Marka taqwada Ilahay hanugu arsuqo. Taqwada wax weynaa lagu helaa, soo ma oo lagu gaaraa wa khatar wa. Marka kuwii waa soo aragtay tandiiraa socda, isbarbardhigid dadkii xumaay ee rususha beeniyey ee kitaabkaas Ilaahay la dagaalamay meeshay mareen, kuwii kitaabka raacay atbaacu rusuli ayaan sheekadoodii wadnaahay. Markii nafta laga qaadayo bal ka warran Ilaahayo waa tana aladiina muttaqiintaasoo tatawafaahum almalaa'ikatu ay oofsanayso tayibiina xaalihin kuwo wanaagsan. Waxay ka wanaagsan yihiin min ashirki, shirki kuma jiraan, faaxisho ma samaynin. Haddii faaxisho samayna towbay ka tooba keena, maxaan ku ka daba ay daba dhigeen iyagoo dhaqan oo diyaara ayay Ilaahay oofsaday subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Tayibiina xaalihin kuwo wanaagsan. Yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igtu salaamun calaykum. War waxaa cabsanin. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياءكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Saasay ula hadlayaan, soo ma bishaaradaasay u bishaaraynayaan. Markaasay waxay leeyihiin salaamun calaykum, nabadgelyo aan Alla idinkaga wadnaa, nabadgelyo salaama Alla lagaga keenay. Haddii Ilaahay marka salaam lagaga keenay ma lagu cadaabi rabaa? Maya, lagama yaabo. Salaamun calaykum ayay leeyihiin. Ahe markaasaa markuu malakumowdku imaado waa la salaamaa. Horta kow muslimka mu'minka waa la salaamayaa, malakulmowd iyo acwaantiisu waa salaamayaan. Markaasaa kuwii kale karfantu xagga la fadhiyaan oo diibsan oo quruxsan. Markaasay waxay leeyihiin ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiyatan fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Bishaaradaas loo sheega. Markaasaa qofka muslimka naftiisu waxay rabtaa inay ka baxdo isla markiiba, si nabadgelyaa oon culays lahayn oon jirka ku naqnaqanayn ay u baxe. Markaasuu dhidida, indhaha waa taaga, waxaasoo dhan wuxuu u jeediyaa bishaaradii iyo malaa'igta la warramayso. Ila waa laga fiiday, soo ma? Xijaabkii u dhexey waa laga qaaday. Laqad kunta fii ghaflatin min hada fakashafna canka qidaak. Dhegeysa marka Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina kuwaasoo tatawafaahum almalaa'ikatu ee oofsanayso tayibiina xaalay yihiin, yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igtu salaamu nabadgelyo calaykum dushiina Allaha yaal, udkhuluu gala aljannata jannada bimaa bisababi maa kii sababtii ku gala kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa camal fala. Mar waliba Ilaahay yacni sababtii lagu geli lahay jannada ayuu Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin acmaashaas oon camal falnay jannada ma ku mutaysanin. Fadliga Ilaahay ku gelaynaa nooma goyso acmaasheenu, jannada nooma goyso. Waxaan ku gelaynaa raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, naxariista Ilahay jannada ku tegaynaa. Sabab yaa noo macnaha acmaasheennuna sabab waxay u ahaaday naxariista Alle aan ku soo jiidana, soo ma? Naxariista Ilahay ku soo jiidana ay sabab u ahayd, laakiin jannada ma ah abadan. Suu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, walaa anta Ilaahay rasuulkiisa adiga xataa ama camalkaagu jannada ku geliya markii la yidhi mayuu nabigu yidhi ilaa an yataqamadani Allahu biraxmati, naxariista Ilahay inuu ugu daboolo mahane xataa aniga camalkaygu janno ii gelimaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas wa udkhulu ljannata gala bimaa kii ku gala kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa camal fala. Markaasaa qabriga nabigu soo sheegay madal basara loo fogeynaya, ishkiisu intay gaarto aa qabriga loo waasicinaya. Markaasaa jannada loo furaa. Markaasaa waxaa laleeyahay meeshaasaa degi doontaa, boosaskiisa iyo wanaaggiisa uu helayaa, boqortooyadiisa loo furaya. Markaasuu leeyahay rabbi aqimi saaca, Ilaahu saacadda ma hadda ka dhigti aan waxaas iska dega ku raaxaysta. Muslimka saasuu leeyahay, soo ma soo dayib ma ahan marka. Waa kuwaas marka isku mid ma aha. Hayhaata hayhaata shataana uma shataana ah bayna almashriqi walmaqribi. Qaala tacaala Alla wuxuu yidhi hal yanduruuna ma sugayaan kuwaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaada maahina oo biqabdi arwaaxihim nafafyaalkooda ay ka qaado, ow ya'tiya amru rabbika, Rabbigaa amarkiisa u yimaado cadaabkii la keeno. Ummadda Nabi Maxamed marka calayhi salaatu wasalaam hal mar in la baabiyo sidii heer Caad loo baabashay, heer maxaan ku rahdaa Thamuud loo baabashay, heer Luud loo baabashay, taas Ilaahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam Allah ku karaameynayo ummaddan waa laga kor yeelay. Hal mar la baabi'i maayo, laakiin cadaabaa lagu soo dejiya, cadaabaa lagu soo dejiya, dhexdoodana waa la isku dira.
Sidaas waa ow yaatiya amru rabbika. Kadalika Ilahay wuxuu yidhi sidaasoo kale ayaa facala aladiina kuwii sameeyeen sida kuwaanu samaynayaan min qablihim ayaga hortooda ahaada. Kadalika facala aladiina min qablihim, saasay sameeyeen. Wamaa dalamahum Allah, Ilaahiina ma dulmin, walaakin loo noqoya kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum nafafyaalkooda. Fa asaabahum waxaa ku dhacay sayi'aatu maa camiluu, waxay shaqaysteen xumaanyaashiisii ayaa ku dhacay. Waxaaqa waxaana hareereeyey bihim ayaga maa ay ladiikii kaanuu ay ahaayeen bihim maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Cadaabkay dhihi jireen wayastacjiluunaka bilcadaab, warkeen maasamada maxaan ku rahaa naga soo deji dhihi jireen ayaa qabsaday ayuu Alla leeyahay. Waa sunnada Ilaahay, waa sidaas. Muslimow, maxaan ku wanaagaasaad haysataa ee gaaladaas how hanqal taagin. Aayado horena waa kusoo marnay, suuradii hore soo ma laa tamudana caynaaka walaqad aataynaaka sabca min almathani waalqur'aan alcadiim. Xaa ku xiga? Laa tamudana caynaaka ilaa maa matacnaa bihi azwaaja minhu walaa taxzan calayhim. Waxaas shalaqa u siinin. Diinkan Ilaahay waa kalaamka Ilaahay, waa kitaabka Ilaahay, asaana kor noqonaya. Cid kastoo la dagaalantana ku aadi mayso. Ma ku aada Ilahay maa lala dagaalami karaa? Ma Ilaaha lagu aada? Waa Ilaahay, waa casiiza, waa qaalib, soo maa? Laa maqluuban. Diinkiisu waa kor naqaha. Marka adiga xaa lagaa rabaa? Marka haysdhiibin, niyadaadu ha jibin. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown in kuntum mu'miniin. Soo ma arkaysid kitaabkan Ilaahay ee meel kasta lagu gubaayo, la ihaanaynaayo, qashanqubka lagu ridaayo, oon u jeedno oon arkayno ee telefisyoonada hortooda iyo maxaan ku radaa wasaa'il iclaam lagu gubaayo, oo laa taaqata lana laa xawla lana walaa quwa, soo ma ah? Waxaa la rabaa inaad niyo jibin. Soo waxaan kalaamka Ilaahay ma ah? Wuxuu ka helaa rifca iyo sarrayn uu ka helaa Ilaahayna min xaytu laa yashcuruuna uu kaga imaanaa gaalada. Marka saas uga muslimo caqiidadan boqol boqol ha naqato. Hada billahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.